Guddida guud ee beelaha Bariga Burco, Bariga Berbera, Galbeedka Sanaag iyo Saraar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii guddidaasi Cismaan Xirsi Jaamac, islamarkaana ay guddoomiye ku-xigeen cusub u doorteen Xasan Caabi Warsame. Xogayaha guddida iyo xubno kale oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay sababta keentay inay xilka ka qaadaan guddoomiye ku-xigeenkii hore, islamarkaana ay doortaan ku-xigeen cusub.
Waxaanu isugu nimi oo shirkigaygan jaraa'idaaran yahay ay guddidu isugu timi maanto ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad inaannu xilkii ka qaadnay guddoomiye ku-xigeenkii guddida Cismaan Xirsi Jaamac, isagoo ku mahadsan intii uu xilka hayey. Waxaanu ku doorannay guddoomiye ku-xigeen cusub Xasan Caabi Warsame. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, waannu u baarigaynaa.
Guddidii reerka saaka isu timi waxa ay xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii Cismaan Xirsi, iyadoo xeer hoosaadkana sidaa xogayuu sheegay uu ahaa, sababtoo ah wuxuu ku hadlay isagoo ku hadlaya magaca guddida adeegsanaya arrintan aanay guddidu xog iyo xaaltoonna ka hayn, afkii guddidana aanu ku hadlin. Sidaa daraaddeed arrintaasi guddoomiye ku-xigeen cusubna waa la doortay oo waa guddidu waa dooratay, kii horena waxay ka qaaday xilkii. Cid walba iyo ciddii ay khusaysaba saasaa lagu wargelinayaa, guddiduna ku wargelinaysaa. Qof kasta oo hadalkaa uu ku hadlay guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa mid shakhsigiisa ah ee aan ahayn afkii guddida. Taana waxaanu u caddaynaynaa dhammaan beelaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba u caddaynaynaa. Ciddii ay durtay iyo ciddii ay mudaro ku ahaydna waa ka raaligelinaynaa.
Wax aan guddidu ku heshiinba dee in miidiyaha la soo geliyo maaha. Boqoraa la aflagaadeeyey, maayaraa la aflagaadeeyey, dad badan iyo ummad badan baanu ku eedown nagu eedeeyey ninkaasi aanaan wax alla waxaanu ay noo geystay aanay jirin. Marka xeer hoosaad baanu leenahay. Xeer hoosaadkayaga hadduu ka baxo ninku uu yidhaahdo keli baan wax walba ku odhanayaa, dee waa laga tashanayaa, ragguu ka tashanayaa. Shir waa ka tashanay, waanu ka qaadnay xilkii, waxaananu doorannay Xasan Caabi Warsame ayaa guddoomiye ku-xigeen ah maanta ka maxay tahay maanta ka dambow.
Cismaan Xirsi Jaamac sababo laga tirsaday oo uuna waajib u lahayn haaf shaydh uu galay laajigeed, wax waliba sabab bay leeyihiin, ayaa xilka lagaga wareejay. Wax allaaliyo wixii mudaro hadalkaasi uu geystay ee Somalilandba ka tirsanna xaal iyo boolojiis baanu siinay.
Waxa aanu isugu nimi inaannu xilkana ka wareejinno, mid cusubna dooranno. Marka xeerka iyagaa sidaa dhigaya, xubin kasta oo qalad gashana oo aan wax sharciya ku kicinna saasaa looga qaadaya, mid sare, mid hoose, mid fulineed, sidaasaannu kaga qaadnay. Guddoomiye cusubna, guddoomiye ku-xigeen cusubna u doorannay, Xasan Caabi Warsame u doorannay.
Hoosaadkaygii markii la eegay taasaa lagaga qaaday xilkii, Xasan Caabi Warsamena laga dhigay bosishankiisii la geliyey.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay Xasan Caabi Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey xilkan cusub ee loo doortay.
Akhrintaa waan dee aqbalay, waan aqbalay qaab kastoo ay u dhigatay ama u eg tahayba, dee waan aqbalay, waana ka mahad celinaya guddidan. Aad iyo aad baan u salaamaya, waan uga mahad celinayaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.